Xafladan oo ay soo agaasimeen ururka Midnimo ee musharaxiinta xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka xafladan ayaana aheeda mid ay musharaxiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ku diidayeen guddigii doorashada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu horeyn madasha munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka Midnimo, ahna musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimada heer federaal, iyo musharaxiin kale, iyagoona si isku mid ah u diiday guddigii uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Anigoo ah murashax xildhibaan Sakariya Nuur Saajin Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha ururka murashaxiinta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Midnimo, waxaanu halkan maanta aanu ku qabsannay annagoo ka kooban 57 murashax oo ka soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi. Waxay ujeeddada kulankaygan uu daaran yahay aragtida iyo go'aanka aanu ka qabno magacaabista guddiyada heerarka kala duwan, hadday tahay guddida khilaafaadka, guddida heer federaal iyo guddida gaarka ah ee gobollada waqooyi. Waxaan runtii ururku ku bahoobay 57 murashax oo ka kooban degmo doorashooyinka gobollada waqooyi, dhammaantood ay ku midaysan yihiin, madashanna badankooda uu fadhiyo. Waxaa xusid mudan murashaxiinta gobollada waqooyi inaanay dhinac ahayn, ay saaxadda siyaasadda ay ka kooban yihiin, hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay muxaafid. Waxaa iyana marag madoon u ah xafiiskii ugu horreeyey ee Nabad iyo Nolol waxaan ahay muwaadinkii ka furay gobollada waqooyi gobolka Togdheer, iyadoo oo aanu xafiis uga furnayn Xamar oo ah xaruntii caasimadda federaalka. Magacaabista guddiyada weliba gaar ahaan waxaanu si gaara u aragnaa, aan cod dheer ku dadafaynaynaa magacaabista guddida gobollada waqooyi ee ay xukuumaddu soo magacowday, taas oo iskugu jirta shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno lagu soo xushay qaraabakiil iyo qoys. Ururka Midnimo waxaanu cod dheer ku dadafaynaynaa guddida iyo magacaabistooda iyo sharciyadoodaba. Waxaanan aaminsannahay inaanay dhex ka noqon karin tartanka iyo loolanka doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi.
Ku socotaa mudane madaxweyne, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Roobleh, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka federaalka Soomaaliya, musharaxiinta jagada madaxweyneyaal ee 2020 2021, maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ujeeddo cabasho iyo dadafayn guddiyada doorashooyinka 2021. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, anagoo ah musharaxiinta xildhibaanada Somaliland ee labada gole baarlamaan federaalka Soomaaliya, markii aanu aragnay magacaabista guddida doorashooyinka heer federaal 2021 oo xubnaha kaga jiraan gobollada waqooyi dhammaantood yihiin shaqaale dowladeed iyo dad dibad ay ka keensadeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Markaanu aragnay liiska xulashada guddida doorashooyinka heer maamul goboleed oo ka kooban saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed iyo xubno ka agdhow xubnaha matalaya gobollada waqooyi ee dowladda ku jira, xisbiyada, xubnaha ciidamada kala duwan, shaqaalaha dowladda iyo cid kasta oo arrimo siyaasadeed si ugu lug leh loo magacaabi karin, in aan loo magacaabi karin xafiiska doorashooyinka qaranka.
Haddaanu nahay musharaxiinta gobollada waqooyi, waxaanu cod dheer ku sheegaynaa, aanu ku caddaynaynaa inaanaan guddidaasuna matelin. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan odhan lahay mudane madaxweyne ka fiirso iyo inta ay qusayso, nama qusayso annaga.
Nabadii Nolol waa laga warqabaa inay dhalinyarada gobollada waqooyi si fiican ula shaqaysay, waxyaalo badan u qabatay, soo dhaweysay, aada iyo aad ayay ugu mahadsantahay. Sakariya Nuur Saajin waa nin laga warqabo, waa nin taageero u ah xisbiga Nabadii Nolol.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.